Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa dhammaan halka inaan tacsiyo ugu diro, aniga oo ku hadlay afka dowlad goboleedka Jubbaland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, dhammaan ehelkii uu ka baxay walaalkeen Saciid Ciise Cabdi Xaaji Saciid, Allah u naxariisto, oo caawa bacdilcishiya isagoo ka soo baxay masaajid ay dil ugu geysteen kooxaha arxaan laawayaasha ah ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, ee har iyo habeen u taagan mar walba inay daadiyaan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Xaaji Saciid oon ognahay ummadda Soomaaliyeed inuu ku ahaa nin qaali ah, ganacsada ah, samafalo ah, mar walba u taagan ummadda horumarinteeda iyo dib usoo kabashadeeda, ayay dil u geysteen. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabir iimaana Allah naga siiyo dhammaanta iyaga, insha Allah bidna kariim. Ee laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay wadaan baaritaan lagu raad joogo kooxihii dhagraqabayaasha ahaa ee galay musiibada u geystay walaalkeen, dhiiggiisa dhulka ku daadiya isagoo on waxba ka galabsan. Waxaan rajaynaya, insha Allah bidna kariim, laamaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan in ay sharciga hor keenaan kooxihii dhagraqabayaasha ahaa, gacantana ay kusoo dhigaan si looga jazeeyo waxa ay galabsadeen ummadda Soomaaliyeed ay ka galabsadeen ninkaa walaalkee masaakiinka ay dilka ugu geysteen. Isagana waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa shahiid, waan hubaa gacan ka xaq daran ayaa dishay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa midigta ka.